Dadkii Afrikaanka ahaa xilligaa jiray dabayl baa dhabanaysay ah in heeryada gumaystaha laska rido oo laska tuuro.
Soomaalidaasi halgankii aad bay wax uga qaateen.
Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim daawade. Magaciigu waa Axmed Laqayo, kuna soo dhowaada barnaamijkii taxanaha ahaa ee sooyaalka Soomaalida Kenya, oo qaybtiisii hore aan uga soo hadalnay sababihii loo gumaystay qaaradda Afrika iyo ujeedadii daahsooneed ee ka dambeysay, iyadoona aqoon-yahanadii aan ku soo wareysanay ay si qoto dheer uga hadleen arrimahaasi. Qaybta labaad ee barnaamijkan, hadduu guulo saamaxo, waxaan uga hadli doonaa xilligii uu bilowday kacdoonkii gumaysidiidka ee qaaradda Afrika, gaar ahaan dalkani Kenya, iyo doorkii Soomaalida Kenya ay ku lahayd halgankaasi. Inta badan Soomaalidu waxaa daah ka saaran in Soomaalida Kenya ay si weyn uga qayb qaadatay, door muuqdana ay ku lahayd halgankii dheeraha ee gumaystaha Ingiriiska loogu xoreeyay Kenya, iyadoona aqoon-yahano kala gedisan aan ku wareysan doonno hadduu guulo saamaxo. Sanadkii 1946-dii waxaa Kenya ka bilowday dhaqdhaqaaqii gumaysidiidka ahaa, iyadoona waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ku noolaa Kenya ay aasaaseen ururkii KAU ee bilaabay dhaqdhaqaaqii gumaysidiidka ee Ingiriiska lagula dagaalamayay. Ururkan waxaa guddoomiye ka ah Haraduuku, iyadoona xubno sarsare ay ka mid ahaayeen halgamaayaal Soomaaliyeed oo magacyadoodana loogu sheegay Maxamed Xasan Jabali iyo Axmed Warsame, oo ciyaarayay doorkii Soomaalida Kenya ay ku lahayd halgankaasi iyo hoggaanka sare. Ururka KAU waxaa ka dambeeyey ururo badan oo siyaabo kala gedisan u aas-aasmay, kuwaasoo iyaguna qayb ka ahaa halgankii dheeraa ee Kenya lagu xoreynayay. Kacdoonkan ka bilowday Kenya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika waxa uu ku bilowday wacyigelin, kadib waxa uu isu bedelay dagaal toos ah, taasoo markii dambe sababtay in gumaystihii Ingiriiska uu xukunkii wareejiyo, islamarkaana Kenya ay xor noqoto. Xuseen Maxamed Aar oo ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, sidoo kalena ah taariikhyahan waayo badan usoo joogay isbedeladii uu soo maray dalkani Kenya, ayaa barnaamijka sooyaalka Soomaalida uga waramay xilligii uu bilowday kacdoonkii gumaysidiidka ee ka bilowday qaaradda Afrika iyo doorkii muuqday ay Soomaalidu ku lahayd halgankaasi. Xuseen ayaa si hufan u bidhaamiyey in Soomaalidu ay door muuqda ku lahayd.
Waxaa bilaabmay in movement dadka wax la wacyigeliyo oo la is urursado. Marka Kenyatta wuxuu ku maqlaa UK. 48-kii ayuu soo degay, ka yimi London. Aad baa lagu soo dhoweeyey. Groundka dayuuraduhu Isli bay ku soo degi jireen. Isli Air Forcetan ayaa dayuuraduhu u ahaa ground ay ku soo degaan, ground kale ma jiro. Markaa markuu yimi waxaa bilaabmay in waxoogaa movement. Runta sida marka looga hadlo taariikhda Kenyana, nimankan iminka taariikhdu sheegtee Mau Maudu way kaceen, dagaal bay bilaabeen. Hubka lagu dagaalamayey wuxuu ahaa hub qoriqori laga soo dhacay nin askariyoo la dilay iyo mid ay ayagu gacantooda ku samaysteen oo baybkan biyuhu maraan tay wax ku agagaajiyeen xabadi ka dhacaysay iyo warmo iyo baangado ayuu hubku ahaa. Duurkay galeen. 51-kii ayay dowladdii gumaysigu shaacisay in ay jiraan wax Mau Mau la yidhaahdo, oo baarlamaankoodii intay fadhiisteen xaaraantimeeyeen, ay yidhaahdeen waa xaaraan, lamaba soo qaadi karo. Qoladaasi waxay ahayd qoladii halganka ayagu dagaal bilaabay.
Halgan kalaa jiray oo niman aad iyo aad u halgamay runtii, qolada Jalwo la yidhaahdo oo cilmi ayagu lahaa. Haddii la yidhahdo wax cilmiya, ayagu ugu cilmi badnaa, iyo niman Baluuye ah waa jireen. Magacyadoodii waan hayaa. Waxaa ka mid ahaa nin loo yaraa oo Akwin Codek, iminkaba dariiq lagu magacaabaa jira, dariiqan Kilimani taga ee hormara Pan Afric, Adwin Codex baa la odhan jiray. Nin looyar u ahaa, naag cadna wuu qabay. Waxaa jiray nin Odinga oo Raila aabbihii, oo markaa isagu gobolkan Kafronda la odhan jiray ka soo galay Legislative Councilka oo markaa baarlamaanka ku jira. Waxaa jiray nin Baluuye ah oo Mudi Awori, W.W. Awori la oran jiray. Niman markaa cilmi leh oo dowladdii Ingiriiskana ku jireen la shaqaynayey ayaa ayaguna ka barkacay oo arshiyo ashtako wax la qaaday. Runtii Kukuyadu wax weyn baa ku dhacay. Waxay noqotay, anigu waxaan u soo taagnaa in wax nin la yidhaahdo oo Kukuya ah oo bannaanka jooga aan jirin, mid dabadhilifoo u shaqeeya gumaysigii maahaan. Soomaalidu labay ahayd. Iminka NFD oo ah waqooyi bari badh xagga Soomaalida iyo Soomaali kaloo degnayd waddanka intiisa kale, Nanyuki ka soo bilaabo, Nairobi dheh, Masayni oo dhan dheh, Kenyada inta kale oo dhan, meel aanay Soomaali degnayn may jirin. Soomaalidaasi halgankii aad bay wax uga qaateen. Ninka aan ku leeyahay Maxamed Xasan Jabeli wuxuu degnaa Tika agteeda, meel Juuja la yidhaahdo, dukaan butcher wholesale, nin maalqabeenu ahaa. Wixii oo dhan waa laga qaaday, gumaysigii waana ka qaaday. Sidee Kenyatta qacan u siisaa? Ilamaa iminka dukaankii meeshii waa ku yaal, inkastoo la casriyeeyey. Horta ninkaasi xalkaasu ku xoolo waayey oo mida. Nin kalaa jiray oo aan kuu sheegay, Maxamed Cabdilaahi, oo reer Tika ahaa oo hub lagu qabtay. Adigu nasiib 2 sannadood iyo waxbuu xidhnaa. Markii dambe waa layska sii daayey. Kaasina waxbuu ku noqday. Saldhigga keliya ee Mawmawdu gashay wuxuu ahaa Naivasha. Markay ku duuliyeen xaafadda Soomaali la yidhaahdo Naivasha, Kambiya Soomaali ayaa lagu qariyey, sahay lagu siiyey, wax walba. Galabtii bay hujuumeen. Markaa cid ku dhimatay ma jirto, laakiin Soomaalida degan waddanka intiisa kale aad bay qacan u siisay.
Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika oo u waramay barnaamijka Sooyaalka Soomaalida Kenya ayaa si qoto dheer uga hadlay ama sharaxay in qowmiyadaha kala gedisan ee Kenyaanka ee ku noolaa Kenya ay ka go'neyd in mar ay iska rogaan heeryadii gumaystaha Ingiriiska. Sidoo kalena waxa uu si qoto dheer usii bidhaamiyey Soomaalida iyo doorkii ay ku lahayd.
Dadkii Afrikaanka ahaa xilligaa jiray dabayl baa dhabanaysay ah in heeryada gumaystaha laska rido oo laska tuuro, oo micnaha waddanka Ingiriiska laga xoreeyay Kenya inteeda kale. Kenya marka Waxaa dhacday xisbi la oran jiray, waxaa la form gareeyey Kenya African Union la oran jiray oo xornimo doon ahaa. Marka dadka Afrikaan kul isku qadayd bay ahayeen, ama Soomaali ha ahaado, ama Luo ha ahaado, ama Luhya ha ahaado, ama Kamba ha ahaato, ama maarata ama Meru ha ahaado, ama maarata Embu ha ahaado. Dadka Afrikaanka waxay ahaayeen dad isku qadiyad bay ahaayeen oo ninkan caddaanka ah ee duulaysanaya inay iska tuuraan. Marka xisbigaasay asaaseen oo Mau Mau ka horreeyey. Xisbigaa waxaa la asaasay adiga dhammaadkii 1930-meedkii ilaa iyo afartamaadkii bilowgeeda ayaa la asaasay. Shanta ugu sarreysa xisbiga waxaa ka mid ahaa nin Soomaalida la oran jiray Maxamed Xasan Jabali. Maxamed Xasan Jabali ayaa ka mid ahaa oo raggii asaasay gobolkan weliba Central Province leeyahay ayuu markaa isagoo deganaa. Ninkaas kadib 1952 markii la xirayay Mzee Jomo Kenyatta oo Ingiriisku uu qabanayay magaa Juja ayaa lagu qabtay. Juja, meesha Juja la yihahdaa, Nairobi kama dheera. Habeenkaas wuxuu ka casheeyey maamo la yihahda Zaynab Mucalin oo Maxamed Xasan Jabali uu qabay. Yani waxaa kaga sheekeen dadka Afrikaanku say ugu go'nayd, ama Soomaali ha ahaado ama cid kasta ahaatee, in gumaystaha Ingiriiska la iska tuuro. Marka halkaasuu ka casheeyey. Halkaas marka la casheeyey kabacdina Ingiriiska uu qabtay. Mzee Jomo Kenyatta waa tii la xiray. Mzee Jomo Kenyatta markii la xiray, then 1955-tii gumaystihii Ingiriiska wuxuu ku eedeeyey Maxamed Xasan Jabali imaamadii Zaynab maartay Macalin inay hub iyo saanad u dusinayaan macnaha Maumaugii maartay. Farmkii ay ku lahaayeen Juja Road ayaa laga xidhay, dukaankii ku lahayna waa la xidhay. Soomaalida xilligaas dad waxay ahaayeen ganacsatay u badnaayeen. Ganacsiga ugu horreeyey ee dalka ee nin Soomaali ah sharci lagu siiyo waxaa la siiyey 1896-dii. Ninka waxaa la ohan jiray Xirsi Ducaale ayaa la ohan jiray. Xataa Maxamed Xasan aabihii Xasan Jabali, Xasan Ismaaciil, isaga naftirkiisa maarata yani Karin buu ku yeeshay, dukaan ku yeeshay mar xilliyadaas oo kale ku 30-aadkii dhammaadkeedii meelahaas. Marka dadka Maumauga ah xurmada u dagaalamayay waxay iska hayeen dad micnaha landlocked bay ahaayeen, yani meel yani badna uma dhoweyn, dad yani Central Province waa gobolkan dhexe waad aragtay, waa Central Province, waa gobol yaroo kooban weeyaan. Marka hubka iyo saanida waxa u dusinayay oo siinayay yani dadka Soomaalida ah, ama ganacsata ha ahaadaana, ama askar ha ahaato, ama dad reemiyi iyo xoolo dhaqato oo xubka ugu soo qaada awrta ahaata. Sandys ninkii la oran jiray ayaa warqad wuxuu u qoray MacDonald, uu leeyahay dadka Soomaalida ah ee Maumauga hubka siinayo waa in jifta lala hadlaa, dadka jifta Soomaalida lala hadlaa, si marka yani ula hadlaan micnaa dadka Soomaalida ee hubka iyo saanada u dusinaya ama u gudbinaya micnaha Maumau maaragtay. Kadib xisbiga Maumauga saasuu ku asaasmay. Soomaalida xornimada qayb bay ku lahayd, yani in heryada gumaystiga Ingiriiska la iska tuuro.
Guud ahaan qaybtii labaad ee barnaamijkayaga Sooyaalka Soomaalida Kenya oo aan uga soo hadalnay qaabkii uu ku bilowday kacdoonkii gumaysidiidka ee qaaradda Afrika iyo doorkii ay Soomaalida ku lahayd, haatan waa naga intaa. Qaybta saddexaad intaan dib ugu kulmi doono, waa anigoo Axmed Laqaayo idinle sidaa iyo nabadgelyo.